Reer 500 oo nin laga hayo imika horta waxaa la yidhi shantii boqol waa la bedelay, 700,000 baa laga haya, 700 oo maxaabiisa laga haya. Adduunka Ilaahay intaan anigu dagaal gelayay weligay 700 laygama qaban, 700-na laygama dilin. Soo mad garan? Intaan anigu dagaal gelay horta qofka inaanu dagaal weligii gelin waxaad ku garanaysaa waa ninka dhammaan saraakiishoodii iyo dadkoodii dhan hal mar gacanta la qabtay, haddana leh dagaal baanu fafakanaynaa. Mayna dagaal gelayaan baad moodaysa? Waa fuliyey. War aniga caawa idin fasaxaya, anaa dagaal idiin soo qaaday. Dhulbahanto may maqlaysaa? 4K dagaal baan u soo qaaday, ma maqlaysaa Dhulbahanto? Si Dhulbahanta berri jamcay soo weerarayaan ikadi. War fariintan hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo Cabdimadoobe, hala gaarsiiyo, ha lagu sheergareeyo. Fariimo badan baan diraya caawa, fariimuhu waa adag yihiin, meelo badan baan maraya caawa. Waay, fariintaa fadlan hala gaarsiiyo, fadlan hala gaarsiiyo. Waay, dhegaysta 4K wiiggii hore waa laidin berberiyey, warukaadii baa laydahaa. Iminka waa aamusteen soo ma? Maalin dhawaato waxay yidhahdeen waan dagaalamayna. Waa nimanka qoriyo soo urursaday, AK iyo ma garanaysaa waxa nooca qoryo yaro beebeeshe iyo waxaasay soo urursadeen. Waa markaan ogaaday raggan inaanay awoodna lahayn, hubna aanay haysanba. Hebelow Dahabshiila wax bixi, ina xarbo bixi, xataa wixii kale waxay soo bixiyaan bay waayeen. Soo mad garan? War nimankan Jaamac Siyaad baa ka hub badan, soo mogi. Jaamac Siyaad is not easy. Ama Dhulbahante aan isku daro nimanka SSC xagga hubka maanta cidda ugu hubka badan leh waa nimankaas. Cid ka hub badan oo maanta ma garanaysaay sanadkaa maanta dee sanadkan baan ka hadlaya, waqtigii dambe iyo xilliga wax la iibsada ma ka hadlayo, waqtigan caawa aad la hadlayan ka hadlaya. Nimanka SSC Khaatumo cid ka hub badan oo caawa ma garanaysaay jirta waqtigan aan ka hadlayo ma jirto. Soo mad garan? 4Keena hantidoodii waxoodii o dhan bay isu geeyeen. Kuwii kale bariis harti ma garanaysaay, kuwii kale bariiska ma garanaysaa wadee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magacooda? Bariis hiil bariis, hiil bariis wixii ay geeyeen waxaa dee meesha kasoo qayliya maaragtay malaha reer hebel oo dagaalama, reer hebel oo dagaalama. Iyagoo reeraha kale ma garanaysaa ayay dee nuugnu ayay leefleefaan, ay dhahdaan dagaalama. Iyagoo dee rag maaha moogti, waa dumar iyagu. Hebelow dee reer hebel maxay u dagaalami waayeen? Reer hebel hadda dagaalka miyay soo gelin? Waxaasay dhahdaan. Iyagu ma dagaalamaan, waayo dee iyagu ma garanaysaa dagaal lama yaqaanaan, waa beeraley masaakiina. Hiil bariis baan ka hadlay, hiil bariis. Qof hiil bariis oo dagaalamaya maad aragti weligaa? Allah Muuse Biixiga meeshaa hurda ee miskiinka ayaa mujaahid u sheegtay. Mujaahid Muuse Biixi mujaahid u yaqaanaan hiil bariis. Weligaa ma arkaysa qof hiil bariis oo xabad xataa ridayo. Beerahaasay iska dhaqdaanoo xasiida iyo looday bo wuxuun baan maqli jiray reer hebel looday booraan. Loo boorisa ma taqaanaa? Looday dabada ka afufan wallah. Loo macnaha loo booris weyn looda, xaarka dambe looda ayaa afuufaan. Markuu roobku daana xaarka looda loo shidaa reerka. Markaa xaarka looda loo shida, hiil bariis baan la hadlaya, fariintan iga gaarsiiya, way daawanayaan. Hiil bariisow, weligiinba xaarkaa looda ma garanaysaa ayaa laydiin shidi jiray xilliga roobaadka. Dhuxul xataa lagama shito deegaanadooda, waxaa loo shidaa xaarka looda ayaa loo shidaa. Soo ma garan? Waa waxaa meeshaa ka qaylinaya wey, waa waxa meesha ka qaylinaya le reer hebel muxuu dagaalka u geli waayey, maxaasaa loo samayn waayey? Iyagu meeshaasay ka soo amraan dadka, halkaasay ma garanaysaa ay yidhahdaan maxaasaa loo samayn waayey bay dhahdaan. Si dumarka dee dumarkaa lagu yaqaanaa, hebelo maxaa dagaalka u geli weyday iyo ma garanaysaa sabaayadda ha loo qaado, bariiska ha loo qaado, oodkaca ha la qaado. Waaya, marka waxaan leeyahay si wanaagsan baa maqlaysaan. Hiil bariisow, hiil bariisow, 4K idinkaa godka ku hubsaday, 4K idinkaa godka geliyey, god ay baa geliseen. Wax alliya waxay ku hadlaanna 4K awoodna ma laha, waxay isku difaacaanna ma hayaan. Soo mad garan? Dhulbahantana waa ku dirteen nimankaa, ma garanaysaa, SSC na waa ku dirteen. Intaad dagaal usoo qaadeen beriis usoo rarteen baa tiraan dagaalka gala. Ilaa hadda nimankii habeenadii dhaweyd lahaa dagaal baanu gelayna, miyaad dib u aragteen? Habeen walba TV-ga taagiin waxaan leenahay SSC nabadaanu qaadanay, nabadaan qaadanay, nabadiina waa nigii ka gubee dadka u sheegay. Dadkii markaan anigu markii nimanka Dhulbahante iyo SSC aan la hadlan ku uri nimankani niyo ballan ma laha, hadday ballan kula galaan ballanta intaa magaraysaa intay nabadda kugu yeelaan colaadda waxba kuguma yeelaan, iska ilaaliya nimankan, ballanna hala gelina. Horta wax ballanoo loola galay ma jirto, soo moogid? Wax ballanoo loola galay ma jirto, waayo waa la iska dhaaranayaa. Kitaabkan lagu dhaaranayo muma haystaan waxaan inuu kitaabkii Ilaahay yahay, inuu magaraysaa Ilaahay soo dejiyey, in haddii qofku ku dhaarto magaraysaa wax la isku aamino kitaabka ugu weyn, waxa la isku aamino kitaabka ugu dhow. Kitaabkii baallaha jaraya, wallaahi oo bilaahi watallaahi weerar ma tegino. Habeenka dambe ayaa qof hurda iyo islaan yaroo miskiina oo iska da islaama miskiina de waa qof islaama miskiina dilaya. Mageesi baa qofkaas mise waxaa la odhan karaa qof waxbuu dilay? Islaan yaroo miskiinada Ayuu bacdhabaya, halkaas ku dilaya, hadhowna u baxsanaya. Marka Dhulbahanto waanu xasuusiyey, waxaan ku uri nimankani 35 jeer bay dhaarteen Ceelaf Weyn, 35kii jeerna dhaarta iyagaa ka baxay. Xataa geedadkii lagu hoos dhaartay caleentii baa ka daadatay. Meesha Ceelaf Weyn la yidhaahdo maalimo dhowto geed yar usoo baxay, geed yar baa usoo baxay, saa dadkii o dhan ku faraxsanaayeen. Waa meesha xataa geedihii ay ka guureen, meeshii madoobaatay. Waana dhaarta meesha haddii lagu dhaarto, dhaarta magarasa laga baxo, dhirtu way madoobaanaysaa, soo moog. Maalin dhowto waxaa sacabka loogu tumay geed yaroo soo baxay. Haddaba waa Ceel Afweyn. Qofka Ceel Afweyn taga, meesha lagu dhaartay hal geeda xataa kuma yaallo, way baaba'day. Waa meeshay ku 35 jeer bay dhaartay. Waanigu u sheegay Dhulbahante habeenkii dhooda Caddo Gudow, waanigu ku idhi: "Caddo Gudow, suldaan, nimanka nabad ha u soo qaadin. Haddaad nabad u soo qaado, berri bay intay magaraysaa islaan meel ka dhaansanaysa dilaan, ama mid magaraysaa ari oroorinaya, gabadh yaroo ari oroorinaysa intay dilaan, ayay hadhow odhanayaan: 'Annagu maanu dilina, reer hebel baa dilay.'" Markaa nimankaa waaniga ku idhi: "Caddo Gudow, wax heshiisood nimankaa total u soo qaadi kartaa totally ma jirto." Suldaanku arrintii waa qaatay. Waxaa soo wacay Suldaan Siciid, ninka la dhahdo, ninkan Oromada keenay. Magaciisu maxaa? Suldaan Siciid miyaa la dhahaa? Waa ninkan dee Oromada keenay ee garhka cadle ee magaranaysaa isaga laftiisu waad arkaysaa inaanu dee ahayn magarat. Ninkaas ayaa soo wacay: "Caddo Gudow, nabad baan rabaa, waa ku tuugaynaa, nabadda noo soo qaad. Annagu waxa weeye maanta awoodna ma hayno, Muuse Biixina qalad buu magaranaysa, hog buuna gelinaya, nabadda noo soo qaad," bay ku yidhahda. Suldaan Caddo Gudow iyaga la soo hadlay moogta arrintii habeenkii. Waa anigaan markaa halkan soo fadhiistay la hadlay, ku yidhi: "Suldaan Caddo Gudow, nimankaa wax nabadood soo qaadi kartaa ma jirto, waayo nimankaa SSC waxay noqonaysaa inaad hoosaasiso oo is idhaahdaan nin mar hadduu Caddo Guday shaashada garaaca oo ay maqlaysaan baan filaya. Culays baa ka jira miya baalkan iyo kaadiya?" Waanigii waxaan ku idhi: "Caddo Gudow, haddaad nimankaa nabad u soo qaado, Dhulbahantana ama nimankaa SSC na waxay aamini doonaan nabadaas, waxay soo doonaan de mar hadduu Caddo Guday meeshii uu soo galay, waxba nimankaa kasoo noqon maayaan." Caddo Gude qof ma garanaysaa ee gurigiisa u dhow baan la hadlay. Suldaanka u tag baan ku idhi. Suldaanka waxaad ku tiraahdaa nabad nimankaa u soo qaadeen. Nimankaasi nabadaad u soo qaado, berri bay jebinayeen, cumaamaddana way kaa ridayeen, sharaftana way kaa dilayeen. Qofka ibnaadinkuna hadduu dee dhaarto, dhaarto waanu ku joogsadadii, laakiin waan dhaaranaya habeen walba, kitaabkiina waan ka baxaya, ma soconayso. Caddo Guda arrintaa waan ugu degi. Dad baan xataa u diray markii aan isi ma afrintaadu ma garanaysaa ay wuu fudaydsan doonaa maca dad baan u diray. Caddo Gude wuxuu soo istaagay inaanu nimankaa wax ma garanaysaa uu gara aanu u gelin, nabadna aanu soo qaadin. Odaygaa Suldaan Siciid ee garhka cadle Oromada watana uu ma garanaysaa uu beri ka noqday, uu yihi: "Anigu waxa leeyahay waxaan kusoo qaadaya nabada ma jirto." Ee nimanka SSC waxa weeye meesha nabadda ka doonaysa adagaa yaqaana. Markii waa kii dee soo fadhiistay habeenkii dambe yidhi: "Annaga Oroma ayaa ma garanaysaa xidhahayga ah," ma garanaysaa. Markaa waa cara ka keentay arrinta weyn. Arrintaan idiin sheegaya waa true, waa ma garanaysaa, waa true story, waa war dhacay weyn, waa war saxa. Marka waa kii maalintii soo fadhiistay ee yidhi: "Aniga reer hebel ba ima qabtaan, aniga reer hebel nama qabtaan, annaga ma garanaysaa nimankaa Oromadaabaa na qabta, abaa gadha ay qabta, lafti nagaabay qabta, lafti nagaa wad soo qabanay kaadi, annaga lafti nagaabaa na qabta, lafti nagaa been nagaa, lafti nagaabaa na qabta." Marka reerkaasi horta saasay Oromo ugu biireenoo dee mar haddii Oromo ay qabanayso xidhahooda, macnaha qofka haddaad tiraa hebel baa aniga xidhahayga ah, macnaha waxa weye waan aaminsanahay, waa ku daba fiirsanahay, wuxuu ii soo qaado, colaad hadday tahay waan qaadanaya, nabad hadday tahay waan qaadanaya. Markaa lafti nagaa baa la iska dhiibay, lafti nagaa ayaa la iska dhiibay. War jinsiyadan iyo nasabadan habeen walba meel la gelinayo, ma garanaysaa, 15-ka meelood lasoo geliyay, Carab lasoo geliyey, ma garanaysaa, Dir ay ku jirto, ee Dir la geliyey, ee Orome la geliyey, ee ma garanaysaa Israa'iil lagu wado, waxa weye waa ceeb. Ummadii kaloo dhan baa yaabana. War dadkan masan baa dadkan masan ahaan jiren baa laleeyahay. Ummadda waa yaabanta. Ceeb waxaan ahayn nimankaa 4K sanadkaa maanta 2023-ka, sanadkaa dhamaanaya, sanadkii ceebta iyaga dee ceebtaasu saaranta, cid kale ma saarna. 700,000 oo maxaabiisna waa laga hayaa. Habar maxbuus bay halkaa kula baxeen. Maxaabiista 700,000 ee la haya baan idiin sheegaya. 700,000 horta maaha 500,000 maaha. Wararkan 500,000 way isbedeleen. Dad baa moodaya in magaranaysa maxaabiista weli dee shantii, war 500,000 way kordheen, way kordheen. Wixii hore maaha 500,000 maxay? War 700 bay marayaan, 200 baa ku biiray. Buqdhurkayn maalintii la galay ee dagaaladu ka dhaceen, dad badan baa lagu qabtay, gawaadhi badanna waa la qabtay. Waanigii hore idinku sheegay oo ma garanaysaa maalintaas waxaan kaloo idin caddeeyey Maalintii Batuute la qabanayey, dadka la qabtay mataqaanaa? Batuute ninkii la odhan jiray, maalintii Batuute la qabanayey waxaa la qabtay mataqaanaa? Inaan Batuute gaari buu watay. Qaabkii Batuute lagu qabtay waxay ahayd gaari watay baa la yidhi. Kadibna say dee adigu dadku sheegayaan, gaarigii baa dhiidhi ka galay. Gaarigaas markaa gaari shaamboo xayraan oo dheer buu ahaa. Marka waxay ku saarneen gaariga 40, gaarigii ka dambeeyena ilaa iyo wuxuu ahaa magarasa 30 buu ahaa. Markaa gaariga dhiidhi baa galay. Gebiga wixii meesha joogay oo dhan waa la qabtay. Ilan gawaadhidii dhiidhi baa ka galay oo nimankan SSC na Khaatumana waa niman magaranaysa aad moodaniyo waxay sitaanba tignometer, bahalkan magaranaysa cimilada uga cabiro ayay sitaan. Oo qoriga maaragtay, qoriga sniperka waxa ku xidhan in meesha roob ka daayo, ina cimilada xilligeeda waxyaaba laga ogaan karaa. Batuutana dagaalka uu iska soo galay. Nimankan SSC hal mar gaari laga qabtay oo dhiiri galay ma jiro, iyo qof caadi loo qabtay ma jirto. Dadkan aan la yaabantiin ee qoryaha iyagoo sita la qabanayo ay dadku leeyihin maxay u dagaalami waayeen? Caqligal maaha 500,000 oo qof la qabtay. Maxaa dee la qabtaa 500,000? Sababta telometer baa sax magacaas ahaa. Dadku way yaabayin oo 500,000 see loo qaban karaa maxaabiisa? 500,000 ha kaa dhimata hadday doonaan. Soo ma garan? Adduunka ilaahay dhimashada raggu waa geeya, laakiin waa lay qabanaya, waa istuuraya, waa istuuraya. Nin baa beri nagu yidhi, wallahi waa qoslaya, aad baan qoslaya caawa. Sababtaan qoslaya waxa weeye, nin baa beri nagu yidhi, wuxuu yidhi niyo gool nin baa mid baan magaraysaa ay kubadda berigaasaan ciyaari jirin. Naadi waxaan ciyaari jirin markaa la dhahaa Dolphin oo Hargeysa ka dhisan. Ciyaar seelidku way garanayaan, ma ciyaar dhalinyarada seelid way garanaysaa. Raggii ugu yaraa baan ahaa markaan uu naadiga xariifna waan ku ahaa kubadda, magaraysa aad baan u fududaa. Kadibna maalintii dambe, sheekadan waa sheeko qosolle, ayaa nin gool wada oo dheer oo magaranaysaa dee naga weynaa ayaan u yeedhan. Waxaan niyo kaale hebelow goolka noo gal, waa seylida, ma garatay? Ma ninkaa magaciisa inaan sheega ma rabe. Show annagu markaa ninkan wuxuunbaa qofkii noo keenay baa nagu yidhi ninkan hebel baa la yidhahdaayo wuu istuuraa kubadda, wuu istuuraya, u qabanaya, wuu istuuraya. War may maqlaysaan? Annaguna maan odhan waa ninka horta ha istuura, xaggu isu tuuraa iyo ninku muxuu yahay iyo dee ninkan magaranaysa qaabku isu tuuraya iyo kubadda suu qabanaya, waxaas baa lama weydiinba. Wuxun baa lanagu ninku wuu istuuraa. Waxa weeye markii kubaddii magaranaysa ay bilaamatay, ay 5 daqiiqo socotay, ayuunbaa kubad lasoo laaday. Kubad baa lasoo laaday oo kubaddii new marka ilahay waxaa jira de kubado xataa difaacu uu de harka laadaya jira moogta, difaaca laftiisu uu harka laadayo. Dhowr laba ninba oo saaxiib ahayn baa difaaca taagnaa. Labadiiba amarkii Ilaahay way la waayeen, magaranaysaa, laadkii bay la waayeen. Kubaddii see u boodboodaysay haddii kubaddii uu qaban karo oo dee saa u qaban karo, ayuunbaa ninkii saan su leenay waa kaa qabtay, ninka uu qabanaya, ayuunbuu hal mar bidixda isu tuuray. Hadda kubaddu midigtay ku socotay, xagga midigta waxay ka gelaysay, magaranaysaa, angalka way garanayaan dadka kubadda ciyaaraya, angalkay ka gelaysay. Waa ninka isu tuuray, magaranaysaa, bidixdii isu tuuray. Shan halkiiba gool ka dhashay. Koobkii halkii baa lanaga qaaday, koobkii dhammaa. Waayo goolkaas wuxuu noqday goolkii koobka lanaga qaado noqday. Waan soo yaacno, waan garaacnay, qawdaasaan ka saarnay. Ey dhale baa tahay. Habeenkii markii dambaan soo magaranaysaa dee ninkii intaan dakharnay baa dhakhtarkaa la geeyey, annagiina qayb baa lanaga xidhay. Markii dambaanu yaacnay, meel qasabadaanu jabinay. Dee way garanayaan, way garanayaan. Qasabadaan jabinay, ma raba magaceeda inaan sheegay. Qasabad xaggaa seylada ku taalay ayaanu jabinay, caradii ayaan jabinay gebigiisa, biyiina fataheen, booliskiina na eriiday. Kadibna waxaa dhacday habeenkii baan soo wareysanay. Waxaan idhi wararta qofkan dheere magaranaysaa noocan u eege yaa inoo keenay? Saal hebel baa keenay. Saal hebelow, maxaad ninkan noogu keentay? Sun buu yidhi dee anigu waxa laygu yidhi ninkan uu istuuraayo, waan istuuraya. Saan ku uri war heedhe, qofku wuu istuuraa un caqli maahe inaad weydiisahayd ninkan xaguu isu tuuraa. Show ninkan gebigiisu waxaa la yidhi me bidix magaranaysaa waxa weeye waa dadkan gurran weyn, uu gurran yahay, magaranaysa, uu gurran yahay, waa guri, waa guri, macnaha bidixdaasu dee magaranaysaa wax ku qorqoraa. Show ninkan ba kubad waloo lasoo laadaba bidix buu isu tuuraya, macaa haddii midig marayso. Markaa waxaan ku uri dee ninka inaad nagu hubisay ahayd hebel uu istuuraa un dee sheeke maahe, xaggeed isu tuurtaa inaad weydiisayd. War nin markaad tuurayso ma bidix baa isu tuurta mise midig? Horta sidii baa koobkii lanaga qaaday. Marka waxaan leeyahay magaraysa 4K iyo magaraysa muxuu ahaa ninkii, muxuu ahay Batuuto. Batuuto wuu istuuraa un baan maqlay, wuu istuuraa. Shaw ninku wuxuu isu tuuraya xagga SSC, xagga SSC. Innaa lilah. Waa ninka la qabtay isagoon qashin ridin baa la qabtay. Ceebta inagaga daran.
War heedhaha heedh inaad hadashaan maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga.